Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana jira in dowladda saacadihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee ugu dambeysay ee guulo muhiima ka gaartay deegaanada Jubbaland, kadib markii ay gacanta u galeen degmooyin muhiim ah oo badankood ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale dowladdu waxay ku guuleysatay inay furfurto ciidamadii Jubbaland qaar ka mid a, kuwaas oo kuwii ugu dambeeyey shalay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Raaskambooni, halka qaar kalena la warinayo in dowladdu ay wada hadal kula jirto. Waxaa jira lix qodob oo sababi kara in Axmed Madoobe looga guuleysto loolanka siyaasadeed iyo kan ciidan ee ka jira Jubbaland, kaasoo ay isku hayaan isaga iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lixdaasi qodob ayay dad badan waxa ay ku tilmaamayaan haddii Axmed Madoobe uu guuldareysto ayaga ay sabab u noqon doonaan guuldaradiis. Ninkaas oo 14kii sano ee lasoo dhaaf maamulaya Jubbaland, mar kasta waxa uu ahaa ninka ka guuleysta dowladda dhexe markay isqabtaan, laakiin sanadkan wuxuu ka mid yahay waayihii ugu adkaa ee soo mara Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lixdaasi qodobna waxay kala yihiin: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu lumiyey dadkii waxgalka ahaa ee beeshiisa ka soo jeeday ee mar kasta ku taageeri jiray go'aanada siyaasadeed iyo markay isqabtaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaar ah waxaa gacantiisa ka baxay oo dhinaca Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre jirsaday ganacsatadii, dhaqankii iyo siyaasiyiintii miisaanka culus ku dhex lahaa beesha ay ka soo jeedaan isaga iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobkaas ayaa ah mid ka mid a waxyaabaha guuldarrada u keeni kara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobka labaad, ciidankii Axmed Madoobe oo dhisayey ku dhawaad 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu guuleystay in la dhex galo lana furfuro, waxaana xusid mudan in ugu yaraan 8 bil aysan mushaar qaadanin ciidanka maamulka Jubbaland, halka sanadihii kasii horreeyena ayba dhacday inaysan muddo sanadaha mushaar helin ciidamadaas. Dalacsiin warkeedaa, sidoo kalena ma jirin dhiirigelin kale oo ay maamulka ka haysteen. Arrintaasina waxay noqotay qodob kale oo weyn oo qayb ka noqon kara guuldarrada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex, Kenya oo saaxiib dhow la ahayd maamulka Jubbaland ayaa markaa waxay soo xigsatay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la ogaa sida ay Kenya isu barbar taagtay 2019kii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii ay isqabteen dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkan Jubbaland gacan kuma hayso Kenya oo dhinaca dowladda ayay sidoo kale soo xigsatay. Afar, dadka arrimaha Jubbaland gacanta ku haya ama galka Jubbaland hadda gacanta ku haya ee dhinaca dowladda ka socda dhammaantoodba waa siyaasiyiin ka soo jeeda beel ahaan dhinaca Axmed Madoobe, waana rag saameyn weyn ku dhexle deegaanka, gaar ahaan beeshiisa iyo magaalada Kismaayo iyo xataa xubnaha maamulkiisa. Waxaana hogaaminaya Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdullah. Labadaas nin waxay ku guuleysteen in Axmed Madoobe beeshiisii dadkii waxgalka ahaa ay ka furaan, ciidamadiina ay dhex galaan, waxaana ay gacanta ku hayaan galka Jubbaland oo ay rabto dowladda Soomaaliya inay gacanta ugu dhigto maamulkaasi. Ayadana waa qodob kale oo afraad oo sabab u noqon kara guuldarrada Madaxweyne Axmed Madoobe. Shan, muddo dheer oo Axmed Madoobe ka talinaya deegaanada Jubbaland waxa uu si joogtaha ula dagaalamaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in dhaawac weyn uu soo gaaro Axmed, sidoo kalena bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan inuu dhibaato ku yahay dalka. Dagaaladaasi joogtada ah iyo isqabashadaasi madaxweyne kasta ay isla soo hortaagnaayeen ayaa waxay sabab u noqotay Axmed Madoobe in isagana taageerayaal badan uu ku waayo. Dadkii uu maamulka u ahaana in badan oo ka mid a beelaha dega Jubbaland Axmed Madoobe waa ay diidan yihiin, inta ogon lah cabsi iyo xoog ayay kula joogeen. Arrintaas ayaa xoojin karta in Axmed Madoobe sidoo kale looga adkaado arrimaha Jubbaland ee maanta taagan. Qodobka lixaad, beesha caalamka oo markaa soo jirsatay dhinaca dowladda aadna ugu baahi qabta in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka waxay ku dhibtootay nidaamka Soomaaliya ka jiray ee doorasho dadban ah, kaas oo ahaa musuq baahsan, xoog iyo sidoo kale dhaqaale xoog leh oo beesha caalamka ka galay Soomaaliya sida doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd oo aan lagu guulaysanin. Sidaas darteed waxaa muuqata in beesha caalamka dhinaca dowladda markaan ay la safan yihiin oo ay baahi weyn u qabaan in Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo codda, xukunkiina dib loogu celiyo bulshada Soomaaliyeed. Waana qodob ka mid a waxyaabaha ay ku duulaan tegayso xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan qodobadaas waxa ay sababi karaan guuldarro ku timaada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dhistay ciidamada xoogga leh, sidoo kalena muddo dheer wakhti geliyey Jubbaland, gaar ahaan magaalada oo gacanta ku haya oo Kismaayo. Haddii ay dagaal tagto Oo Axmed Madoobe uu qaato go'aan uu ku dagaalamo, ciidankiisana sida hadda ay ku socoto kala furfuridda ah oo wax ka bedelo, way adkaan doontaa dowladda Soomaaliya inay Kismaayo dagaal ku gasho. Laakiin waxay samayn kartaa tallaabooyin kale ah in ay maamullo kala dhisto, in magaalooyin kale ay saldhig ka samaysato, inay maamul kala aqoonsato, in noocyadaas oo kale go'aano ah dowladdu way awooddaa inay samayso. Laakiin dagaal Kismaayo Axmed Madoobe looga qabsado, waxay qabaan dadka arrimaha ammaanka ka faallooda, haddii ciidamadiis ay sidaan isugu sii xirnaadaan, inay keeni karto guuldarro dowladda un soo gaarta.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dhammaan qodobadaas ayaa keeni kara Axmed in laga guuleysto galka ama loolanka siyaasadeed ee maanta ka jira Jubbaland oo ay isku hayaan isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ay mar saaxiibo ahaayeen. Adigana aragtidaada maxay kula tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaaladooda ay ku dambeyn doonto, ama dhinac kale u dhig, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay xaaladooda ku dambeyn karto? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.